من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaa ka mid ah mashaakilka ama dhibta la soo gudboonaata qofka muslimka ah noocyo kala duwan inay noqoto, mid naftiisa ku saabsan, mid beledkiisa iyo deegaankiisa ku saabsan, ehelkiisa ku saabsan, iyo mid usradiisa iyo qoyska mas-uulka uu ka yahay ku saabsan. Waxaa aad iyo aad wakhtiyadan dambe waddankeenna ugu badan dumitaanka reeruhu ay dumayaan ama guryuhu ay burburayaan, iyo talaaqa iyo furniinku aad buu inoogu baday. Waxaa laga yaabaa asbaabo badan inay kalifayaan, inay kalifaysaa laga yaabaa duruuf dhaqaale, inay kalifaysaa ayaa laga yaabaa tarbiyadda islaamka oo aynaan aqoon badan u lahayn amaba aynaan dhaqankeeda aada ugu dhaganuglayn. Waxaa laga yaabaa inay kalifayso ikhtiyaarka iyo doorashada hore marka hore oo inaga qalloocata. Asbaabo badan baa kalifaysa, laakiin waa sunnat ullahi fi lard. Talaaqa iyo furniinku waa dhici jiray ilaa intii Ilaahay adduunyada uu abuuray subxaanahu wa tacaala, lab iyo dhadig la abuuray, laakiin badashadiisu waa daahiro iyo muuqaal aan wanaagsanayn. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan dul istaago miridho kooban mucaamalatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama maca usratih wa xalli mashaakilihi alusariy, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmi jiray qoyskiisa iyo siduu u xallin jiray mashaakisha ama dhibaatooyinka qoyseed ee guriga nebiga ka jira sal alla alay wasalam. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu ahaa qudwa lagu daydo. Xikma rabbaaniya ayaa ku jirta Ilaahay inuu ambiyada ka dhigay bashar, inuu ka dhigay qaar uu ka soo dhex saaro qoom nasabkiisa iyo shakhsiyaddiisaba garanaya, si ay u fududaato oo ay suurtagal u noqoto ku dayashada lagaga dayanaya arrimaha markaa tusaalaha ay u yihiin. Sidaa daraaddeed waa raxmatullah subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih inuu ambiye uga dhigay ambiye iyaga ka mid ah oo ay garanayaan nasabahum wa sharafahum wa shakhsiyatahum. Haddii Ilaahay ambiyada uu ka dhigi lahaa malaa'ig aynu kala duwannahay, ku dayashadoodu waa inagu adkaan lahay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aynu ku dayanayno oo qudwo inoo ah fii jamiici maraaxil dunya, dhammaan maraaxisha adduunyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii adduunyo ayaa laf ahaanteedu ahayd cibra iyo wax ibni aadamku ku cibro qaato. Wuxuu nebigu soo maray dhib ibni aadam soo mara dhammaanteed. Waa agoomoobay nebigu, uu rajoobay calayhi salaatu wasalaam. Awowgiisii koriyey baa geeriyooday, adeerkiisii la wareegay baa geeriyooday, uu gaajooday, waa la mastaafuriyey, waa lala dagaalamay, waa la dayriyey calayhi salaatu wasalaam. Oo ehelkiisiiyo dadku ka dhashay ayaa dayriyo dibadda u saaray. Maraaxisha adag nebigu wuxuu u maray, waa guursaday, ubad buu yeeshay, ooryuu yeeshay. Haadihi kulluhaa waa maraaxil dunya, waa marxaladaha adduunyada. Dhammaan nebigu waa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Suu cibro inoogu noqdo oo qofku nolol kastoo adag ama marxalad kasta oo noloshu adkaato oo qofka nolol adagi ku soo beeganto, siduu uga dabaalan lahaa rasuulkiisa siiradiisa uu dib uu ugu noqdo oo uu u eego calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo arooray fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cabbaas, Cumar baa ii warramay, waxaanuu yidhi markii nebiga calayh salaatu wasalaam uu dumarkiisa ka cadhooday, dhacdooyinkii dhacay buu Cumar iga warramay buuhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa isu yimid, waxay nebiga ka dalbadeen nolosha in loo yar kordhiyo, nolol adag oo ay ku jireen in loo siyaadiyo oo wax loogu daro xaaladda maciishadeed ama nololeed ay ku jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuul dunya shaqayskumay lahayn. Maa lii walidunya buu nabigu uhi, anigii adduunye maxaana kala galay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaas markay kaga timid qoyskiisii iyo reerihiisii iyo xaasaskiisii iyagoo dhammaystiran oo midaysan, nebigu masaajidku u guuray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku dhaartay nebigu inaanu bil u soo gelin. Wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab, dadkii waxay isla dhex mareen Nebi Moxamed dumarkiisii uu furay. Dabeedna waxaan u tegey buu ihi Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab oo inantiisii ah. Waxaan ku yidhi buu idhi, xumihii ma wuxuu kula gaadhay oo arrinkaagii uu gaadhay inaad dhibto rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi hadduu Nebi Moxamed idin furo, qaar idinka khayr badan baa laydinku bedeli doonaa oo gashaantima leh oo carma leh oo muuminaad ah oo Ilaahay adeecsan oo nebiga aan u dhegan nugul calayhi salaatu wasalaam, rabbina caabuda. Bilafd uu yidhi Cumar ibn Khadaab ayaa Ilahay aayadda Qur-aanka ku soo dejiyey: casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin waabkaara. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, markaan canaantay Xabsa, Xabsi waa oyday. Mee baan ihi rasuulkii Ilaahay waa ka masaajidka jooga ee maqsinkiisii yaraayo kulahaa fadhi bay tiri. Masaajidkaan soo galay, addoonkii rasuulka ee Rabaax baan rasuulka iiga idan qaad inaan u geli karo. Waxaad tidhahdaa Cumar baa doonaya inuu kuu soo galo. Nabigu waa ii idmay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaan la fadhiistay, wuxuu ku hurday caw feedhihiisa raad kaga tagtay iyo yacnaa sawir. Waxaan eegay buu ihi weelkii ay cuntadu ugu jirtayoo waxa ugu jira dhuub ama sacab muggii oo heed ah, saac macnaha waa wax 2 kiilo ama 2 kiilo wax yara iyo biyo. Dabeedna waan isayn kari waayo, waan ilmeeyey buuhi Cumar. Nabigu wuxuu igu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa yubkiika yaa Cumar? Cumarow, maxaa kaa oohinaya? Waxay iga oohinaya baan ihi rasuulkii Allow xaaladaad ku sugan tahay. Wuxuu nabigu igu calayhi salaatu wasalaam, amaa tardaa yaa Cumar, miyaanad raalli ka ahayn inay innagana aynu aakhiro yeelanno, adduunyadana gaalo iyo ciddii aan aakhiro ku lahayn dheef la siiyo? Maya, raalli baan ku ahay buu uhi Cumar bn Khadaab radia allahu canh.
Dabeedna waxaan ihi, yaa rasuula Allah, adallaqta nisaa'ak, dumarkaagii miyaad furtay? Wuxuu nabigu igu yihi buuhi maya. Aad baan u farxay buuhi Cumar. Dabeetana dadkiiba waxaan gaadhsiiyey warkaas inaanu jirin, nebiguna aanu dumarkiisa furin calayhi salaatu wasalaam. 29 habeen markay u dhammaadeen rasuulka ayaa Allah wuxuu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala aayadda Alla uhi: yaa ayuha nabiy qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulah wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Dumarkaaga khayaar sii baa lagu odhi, kala dooransii. Hadday adduunyo doonayaan iyo dhaldhalaalkeed, kaalaya ku dheh, waan idin furi doonaa furitaan wanaagsan ama waan idin sii dayn doonaa sii dayn wanaagsan. Haddaad doonaysaan oo aad doorataan Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro, Ilaahay wuxuu u diyaar gareeyey kuwa idinka mid ahee muxsinaadka ah ee samafalayaasha ah ajri aad iyo aad u weyn. Markii nabiga aayaddaa Jibriil u keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa dhaqaaqay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nebigu ka bilaabay Caaisha. Ba rasuulka hadalkiisa u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu tirsaday qalad, waana cadhooday, waa bashar calayhi salaatu wasalaam. Laakiin siduu nebigu u maareeyey cadhadiisii, siduu u maareeyey calayhi salaatu wasalaam mushkiladiisii qoyseed u fiirso, siduu amarkaa loo qaato ugu hoggaansamay. Wuxuu nebigu u galay Caaisha, waxay tidhi Caaisha: yaa rasuula Allah, maanta waa 29, bishii habeen baa ka hadhay. Wallaahi inii kuntu la ucidduhaa cadda, wallahi waan tirinaya bay tihi, habeen habeen baan u tirinaya, iyagoo diidan nebigu calayh salaatu wasalaam inuu ka maqnaado. Wuxuu nebigu yihi Caaishaay, bishu 30na way noqotaa, 29na way noqotaa baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Waxaan kuu bandhigayaa arrin oo aan kuu sheegi doonaa, waxaanan jeclahay wa uxibu an laa tacjalii fiih xataa tastashiirii abaweyki. Arrin baan kuu sheegayaa, waxaanan jeclay inaad go'aan deg dega gaadhin ee aad u badh ilaa aada la tashato aabbaha iyo hooyada. Bilaahi caleyk, waa kuma ninka saa gabadhiisa ku odhanaya? Haddaynu kala tegayno iyo haddaynu wada joogaynaba, go'aan deg degaha qaadina, reerkii la tasho. Markaba shaydaanku wuxuu ka garab odhanayaa, nacas baa lagu moodayaa, ka daba dhareerinaya, ma keligeed bay dunida ku nooshahay? Kala dir imika. Lianna shaydaanku waxa uu ugu farxadda badan yahay waa qoysku inuu kala tago oo waxa weeyaan uu burburo, sida nebigu ba inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Carshi buu ka dhistaa badda dusheeda baa nabigu uhi. Dabeetana wuxuu kala diraa ciidamadiisa, way soo hoydaan. Maxaad keentay? Mid baan waday oo saan u waday gaalaysiiyey. Camaa tarna halkaa fadhiisa buu idhahdaa. Maxaad qabatay adigu? Waan waday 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 ilaa uu dhiig daadiyey oo qof muslima uu qudha ka jaray. Xamaa tarin. Ka u dambeeyaa wuxuu idhahdaa, anigu sidaan u waday baa reerkiisii uu furoon kala diray. Kaasuu taaj u geliyaa, ayuu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Leannoo kani mustaqbal dhan buu burburiyey, ummad dhan buu, reer dhan oo ummadda Nebi Maxamed ku soo beeray ayuu kala diray. Nebigu calayh isalaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku dul akhriyay aayaddii Qur-aanka ee soo degtay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha. Caaisha waxay tidhi, bal u fiirso, kamuu qaalib noqon shaydaan sida dumar badan oo muslimaada maanta uu uga qaalib yahay. Maanay odhan Caaisha haddii lay furana dhibi kuma jabna, sida dumarkii qaarkood yidhahdaan. Waxay tidhi, yaa rasuula Allah, awa fiika astashiiru abaway? Ma adiga arrinkaagaan kala tashadaa aabbaha iyo hooyaday? Ini ikhtartu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, bay tidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Cid alle cid aan tale ka gelinayaa ma jirto. Dhammaan dumarkiisa nebigu sidaasuu ugu wada bandhigay. Dhammaantoodna waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu reerkiisa mashaakishiisa ku xalliyey xilmi iyo dulqaad, khuluq wanaagsan, hadal wanaagsan, soo jiidasho fiican, tusid nebigu uu tusay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin bashar ay khaldami karaan, qaladkoodana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka cafiyey.
Sidaa daraaddeed ninka muslimka ahi reerkiisa ta looga baahan yahay waa taas. Isagoo nebigu dareensiinaya ragga inay dumarku qaldamaan inta badan baa nebigu wuxuu yihi dumarka waxaa laga abuuray feedh, feedhana waxa ugu qalloocasho badan xagga sare. Haddaad isku daydo inaad toosiso waad jabin, haddaad iskaga tagtana iyadoo qalloocdaad ku raaxaysan. Jabinteeduna waa talaaq baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed nabigeenu sala allahu alayh wasalam markii Caaisho la weydiiyey kayfa kaana rasuulu llah sala allahu alayh wasalama maca ahlih, qaalat kanat fii khidmati ahli aw fii mihnati ahlih. Nebigu reerkiisuu ka shaqayn jira bay tiri, qof naga mida buu ahaa. Salaada marka la eedaamana nebigu waa dhaqaaqi jiray sidii ununa garanayna calayh isalaatu wasalaam. Waxay tihi kabtiisuu talan jiray oo maradiisuu talan jiray, kabtiisana waa yeelan jirayoo hadday ka go'do waa samaysan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qofku mihnada reerka ayuu nebigu nagala shaqayn jiray calayh isalaatu wasalaam. Waata laga rabo qofka muslimka ahi. Taasi waxay keenaysaa maxaba, waxay keenaysaa kalsooni, waxay keenaysaa isu dulqaadasho, waxay keenaysaa inay labadii ruux istabci fahmaan ayay keenaysaa. Oo anaaniyada raganimo amaba dhaqanka Soomaali inaanu kaa qaalib noqone, shareecadu ay ku hagto. Wixii sharciga ku xun baa xumaana, wixii sharciga ku wanaagsan unbaa wanaaga, laakiin wixii caqliga ku xuni xumaan ma noqdo mar walba. Taa waynan ogaano. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, rasuulku waa nala kaftami jiray, waana nala ciyaari jiray calayh isalaatu wasalaam. Waxay tidhi nabiga ayaa ila baratamay anigoo gabadh yar ah, dabeedna waan ka dheereeyey bay tihi. Markii aan koray een hilibaystay buu nebigu yihi maalin dambe ila baratan. Waa lan baratamo, nebigu waa iga dheereeyey bay tihi calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku muxuu yihi? Tilka bitilka ya Caaisha, tii hore u qaadatan baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Waa yoom iyo yoom, daroo bay nahay, waa mar iyo mar. Kumaa gabadhiisa la baratami kara maanta? Laa axad. Waxaad isagu hadduu xataa samayn lahaa bii'ada iyo deegaankaynu ku nool, wuxuu war ninkii uu dhaqaaqay niyo camal kale wa waayo, gabadhii buu la ciyaaraya, camal kale waa waayo ninkii ninka weyne madhay ee caqli badan aan lahayn ay u fiirsada. Subxaan Allah. Laakiin inay tahay usrada halka hoggaanka ummadda laga bilaaba waa qoyska. Ruuxu qoyskiisa siduu u maareeyo ayuu bulshadana haddii looga dhigo maamul loogu dhiibo uu u maareynaya. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xal ka mida xuluusha lagu xalliyo mashaakisha iyo dhibaatooyinka. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafriku mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: nin mu'minihi gabadhiisa mu'minadda ayuu u cadhoonin. Hadduu kaga cadhoodo oo uu ku naco dhaqan iyo akhlaaq ay leedahay, qaar kale oo uu kaga raalli noqonayaa jira baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu tilmaamay ama rasuulku uu u buddhigay, hadduu qofku reerkiisa duminayo, wuxuu ku duminayo inuu eego, oo haddii maaragtay waxa weeyaan wax lagu dumiye ay la timaado, wax badan oo lagu dhisi karo inay la imanayso jirto, oo qofkii dabeedna uu isu eego wanaagga iyo xumaha labadaba. Taasi waxay dhaha culammadu waa waxa loo yaqaano alta'ani, waa ukaadinta ama waxa weeye markaasi hubsashada. Man ta'annaa naala maa tamannaa. Qofkii u kaadiyaa ee arrimaha bariya wuxuu doonaya ayuu gaadhaa. Ayaa markaa marka waxay amhaasha ama markaa waxyaalaha carabi ay ku tusaalaysa ka mida, waana xikamka laga dhaxlay dadkii xukamada ahaa ee waxa weeye murtida yaqaanay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu la tacaamuli jiray reerkiisa sidaa. Waxaa asal u ah labada qof ee wada nool inay badiyaan isla xisaabtanka, inay ka badiyaan isa saamixidda, oo isa saamixiddu ay mar walba xoog ronaato. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi, inay ku dadaalaan wanaagga qaado, wanaagga markaa cafiska qaado, wanaaggana dadka far. Waxyaalaha dhacdhaca ah ee dadka markaa waxmagaradkii la imanayaana ka jeedsa baa nabiga lagu yihi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, hadyigii nabigeenna waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray reerkiisa. Idaa xasala khilaaf an laa yu'ajija wa yuctiya akbara min xajmih. Haddii wax dhacaan ama hadal qoonsii yimaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma buunbuunin jirin. Arrinkaa in ka weyn qadarkiisa ama xajmiga iyo muuqaalkiisana ma siin jirin nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxyaalaha reeru ku dhismaan bay ka mid tahay inuu qofku masalada un ku koobnaado oo wax la daweyn karaya wey. Haddaad maanta eegto reeraha burburaya, waxaan macno lahayn iyagoo isku haya baa mid waliba wuxuu u sawirayaa mushkilad aan xal ahayn, xal lahaynba inay iyadu tahay, iyaduna waxay leedahay isagaa mushkilad aan xal ahayn ah. Waxaa laga yaabaa wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahaynba inay u kulmiso, isaguna waxay leedahay iyo waxaanay lahaynba inay u kulmiso, inuu u kulmiyo oo idhahdo anigunbaa iska socdaye. Markaa dha warso idinkii sanawaad wada joogay ee carruur badan baaba wada imika waaba dee kolka da' baad joogtaana maxaa idin rabshay, intaaba dulqaadkaygu ku dhisnaa buu odhanaya. Waxaa laga yaaba habeen dulqaadan waa suurtagal, ayaduna saas leeg wey. Marka min hadyi nabiy waxaa ka mid ah calayh salaatu wasalaam, haddii mashkaladii dhacdo ruuxa iyo reerkiisa ka dhex dhacda iyo xaaskiisa, inaanu qofku siinin xajmiga ay leedahay ama qadarka ay leedahay wax ka weyn masalada. Markaa ila waa bini aadam, waa la iskhilaafi karaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo iskhaniinaan, dadku way isla seegi karaan. Laakiin ninka ragga ah waxaa loogu dhiibay qiyaadada iyo hoggaanka reerka waa dulqaadka iyo xallinta mashaakisha iyo ka maaragtay ka go'aan gaadhka dhibta markaa reerka haysa inuu u yahay karti u leeyahay ama awood u leeyahay, oo dumarku iyagu intaa midnaba aanay awood u lahayn. Sidaa daraaddeed ayuha alikhwaanu fillah, walaalayaal, arrimaha noocaasi aad iyo aad aynu markaa u ilaalino, qoysaska dhismahooda aan ku dadaalno. Ikhtiyaarka hore iyo qofku marka hore ee uu dooranayo cidna cid markaa ku toosan Ilaahay waddadiisa inuu doorto, oo nebigu calayh salaatu wasalaam doorashada horena wuu kala teliyey dadkiisa rasuulku, marka dambe la isgudagalana nebigu maarayntooda waa kala qayb qaato, waa kala teliy nebigu calayh salaatu wasalaam. Dhismaha reerka iyo nagaanshihiisaba nebigu talooyin buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aadna muhiim bay u tahay, waana waxyaalaha lagu garto qiyaadada iyo hoggaanka fiican, ruuxu cidda uu hagayo ee u talinayo inuu dantooda gaar iyo tooda guudba inuu markaa talo weyn ku yeesho, oo yacnaa waxa weeye wax ku ool ah. Waana waxa keena qaa'idka iyo hoggaanku inuu qalbiga dadkiisa iyo shacabkiisa maxabiyo jacayl ugu galo. Saas darteed bay nebiga saxaabadu isula iman jireen arrimahooda hoose ee xalka u baahan, nebigay xalkooda weydiin jireen calayh salaatu wasalaam, kalsooni nebiga ay ku qabaan daraaddeed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما الى يوم الدين. اللهم بنا بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو الا اليك. اللهم انك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم انت الله لا اله الا انت، انت الغني ونحن الفقراء، انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمه لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الامرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا وقيادتنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم وألف بين قلوبنا، واحقن دماءنا ودماء المسلمين، واجمع كلمتنا وكلمة المسلمين على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين Ya da aljalaali walikraam, ya man lahu اdunya walaakhiraة wailayhi almacaad. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alakhyaar wman tabicahum biixsaan.